War degdeg ah: Itoobiya ayaa sheegtay in mar kale diyaar ay u tahay inay aqoonsi ay siiso Somaliland, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu joogo dalka Switzerland ee magaalada Davos, halkaasi uga qaybgalayo shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee 2026-ka, isagoo halkaasi uu wareysi ku bixiyey amaba uu ka hadlay oo goobta shirkaasi uu ka socday madasha dhaqaalaha adduunka, ayaa ka hadlay in mar kale diyaar ay u yihiin inay siiyaan Itoobiya ee baddii ay horey ay u waayeen, islamarkaana ay ku taageeri doonto Somaliland sidii Itoobiya ay u gaari lahaayeen ee badda. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Itoobiya ay tahay dal istiraatiiji oo muhiima geeska Afrika ku yaala, islamarkaana loo baahan yahay inay adkeeyaan xiriirkooda uu kala dhexeeyo Somaliland, isagoona sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in heshiiskii hore madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi u saxiixay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay markaan diyaar u yihiin inay hirgeliyaan amaba ay ku socodsiiyaan, isagoona sheegay in diyaar la tahay ee Somaliland mar kale inay dib ugu soo celiso geeska amaba badda ay dooneyso Itoobiya inay u saxiixdo, iyadoona uu sheegay in Itoobiya ay saameyn xoogan ay ku leedahay geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale carabka ku adkeeyey in Somaliland oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dalka Itoobiya, isagoona xusay in tan iyo muddadii oo la carqaladeeyey heshiiskii uu dhexmaray ee labada dhinac kadib, dowladda federaalka Soomaaliya ee horsaag buuxa ay sameysay iyo wadamo uu ka mid yahay Turkiga, ayaa xusay in xiriir wanaagsan weli si hoosaada ugala dhexeeyo Itoobiya. Tani horey ayay looga shaki qabay in xiriir uu ka dhexeeyo kadib markii doorashadii dib markii Cabdiraxmaan Ciro la doortay uu gaaray caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Arrimahaasi kadib ee kulankoodii hoos ayaa u dhacay hadallada inta badan ee laga heli lahaa labada dhinac, iyadoo markaan si rasmi ah u shaaciyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo jooga ee Davos uga qaybgalayo shirka madasha dhaqaalaha adduunka, ayaa sheegay in Itoobiya ay tahay dal muhiima, islamarkaana ay waqti dhow siin doonaan ee badda, iyaguna ay siin doonaan aqoonsigii ay horey ugu ballan qaadeen. Tanina ay tahay xiriirka ugu muhiimsan oo la doonayo dhammaadka xiriirka inuu kusoo gabagaboobo ama la gaaro. Soo dhawow daawade, haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar channelka, like dhe muuqaalka, share gareey, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu guda galno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaaciyey tan iyo dib u doorashadiisa xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo Somaliland ee Itoobiya, isagoona sheegay in Itoobiya ay tahay dal muhiima istiraatiiji ah, islamarkaana loo baahan yahay in xiriirkeeda la adkeeyo, isagoona xusay in markaan Somaliland ay diyaar la tahay baddii ay ku haminaysay Itoobiya muddadii dhowrka sannadood ay ahayd, islamarkaana keliya ay ahayd inay mar un ay yeelato Itoobiya badda iyadoo gaar ah, ay Somaliland rumayn doonto eeriyada Itoobiya, islamarkaana ay siin doonto bad oo ay Itoobiya ay xor u tahay, taas oo ay ku sheegeen in Somaliland ay diyaar la tahay garab istaag buuxa inay siin doonto Itoobiya sidii ay ku gaari lahayd ee badda. Madaxweyne Ciro isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in Itoobiya iminka ay saaran tahay amaba halka ugu muhiimsan ee kheyraadka iyo adeegyada muhiimka dalka Itoobiya u ah ay kala soo degto ee dalka Jabuuti, ee dekeda Jabuuti, isagoona xusay in dekeda Jabuuti aan loo baahnayn markaan, halka Berbera ay tahay goob istiraatiiji ah, gacanka Cadmeed iyo Cadanba ay ka saamaxi doonto Itoobiya inay gaarto, islamarkaana halkaasi ay maamulato, maadaama riyada Itoobiya ay tahay bad iyadoo xor u ah, islamarkaana aan la faragelinin, waxa ay doontan ay kala soo degayso. Wuxuu sheegay in markaan riyada Itoobiya keliya ay tahay cidda rumayn karta ee Somaliland, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay inuu socodsiiyo heshiiskii ama MOU-gii hore ay u galeen ee madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi iyo si lamid ahba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu u sheegay in dadka Itoobiyaanku isagoo og yahay inay u baahan yihiin bad iyagu gaar u ah, cidda keliya riyadaasi fulin kartana ay tahay Somaliland, laakiin wuxuu sheegay in Somaliland imika oo xiriir aad iyo aad u wanaagsan uu kala dhexeeyo Somaliland, islamarkaana xusay tan iyo xilligaasi qashqashaadii kaga timid Soomaaliya iyo Turkiga uusan weli waxba iska bedelin xiriirkooda. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in waqti dhow ay kala saxiixan doonaan iskaashiga dhaqaalaha ee kala dhexeyn doono Somaliland iyo Itoobiya, dhaqaalaha iyo si lamid ah amniga iyo adeegyada ganacsiga ee muhiimka u ah labada dal, isagoona sheegay in tani diyaar ay la tahay Somaliland, islamarkaana Itoobiya iyadoona dhankeeda ay ka saxiixi doonto heshiiskan la gaari doono, isagoo xusay in Somaliland.
Markastaba ay garab taagan tahay Etoobiya, laakiin Etoobiya looga baahan yahay inay la timaado go'aan adag, islamarkaana ay kaga maaranto ee Soomaaliya, isagoona sheegay in loo baahan yahay in Etoobiya aysan dhagta jalaq u siinin ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay keliya inay fiiriso aqoonsiga oo ay aqoonsatay ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayuu sheegay in markaan ay tahay waqtigii rasmiga ahayd ay Etoobiya ay yeelan lahayd bad iyada u gaar ah, isagoona xusay inay siin doonto Somaliland bad aanu lagu faragelin doonin, islamarkaana Etoobiya iyada xor ay u tahay maamulka iyo hagidda ee badda. Wuxuu sheegay inay diyaar la yihiin inay Etoobiya ay siiyaan amaba ay yeelato bad iyada u gaar ah, islamarkaana ay geysan doonto ciidamada Etoobiya, kuwaasoo maamuli doona halkaasi gacanka Cadmeedna ay Etoobiya si fudud ay ku gaari doonto, isagoo dhinaca kalena xusay in inta kilomitir oo hore loo go'aamiyey 20-ka kilomitir ahayd in Etoobiya ay qaadan doonto ay weli booskooda ay tiilaan, islamarkaana golaha wasiirada ee Somaliland ay saxiixeen, tanina ay tahay ahmiyadda ugu muhiimsan, islamarkaana goor dhowna la horgeyn doono golaha wakiilada ee Somaliland si loo saxiixo arrinkan, islamarkaana loo saxiixo Etoobiya inay qaadato ee badda, isagoona xusay in tani ay tahay ahmiyad gaara oo la siin doono Etoobiya. Wuxuu kale carabka ku adkeeyey in Somaliland iyo Etoobiya xiriirkoodii weli si hoosaada u socdo, laakiin loo baahan yahay in si rasmi ah loo shaaciyo, ayna ka mid tahay Etoobiya dalalka ugu wanaagsan amaba xiriirka fiican uu kala dhexeeyo Somaliland. Israa'iil ayaa ah, sida Somaliland ay madaxweyne Ciro uu qirtay, wadanka ugu horeeyo islamarkaana kan ugu muhiimsan ee saaxiibka dhow iyo walaalna la ah Somaliland, isagoona xusay inay kusoo xigaan Etoobiya sababo jira awgeed oo Etoobiya ay ugu dhiiran weysay inay aqoonsato amaba aqoonsi buuxa ay siiso ee Somaliland, taasoo ku sheegay in Israa'iil ay kaga gashay kaalinta koowaad, islamarkaana diyaar ay leeyihiin in halkaasi la maamushto. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay diyaar ula tahay Somaliland inay siiso baddeeda, iyadoona xaq ay u leedahay markii horeba, iminkana ay diyaar la tahay wixii hore ay ugu go'aamiyeen ama madaxweyne isagoo ka horeeyay Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed imiga jooga, wixii hore ay ugu wada hadleen oo ku heshiiyeen inay diyaar la tahay mar kale Somaliland inay siiso. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland oo jooga weli Davos ee dalka Switzerland, halkaasi uga qayb galay shirka madasha lacag dhaqaalaha adduunka, islamarkaana uu la kulmay madaxyo kala duwan, ayaa u sheegay, gaar ahaan wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayuu kala hadlay ahmiyadka gaarka ay leedahay ee Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, isagoona u sheegay inuu maalgashto ee dekeda Berbera, halkaasi uu dhali doonto dhaqaale aada u tirabeel ah. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ku wareejiyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump dekeda Berbera, halkaasi uu ka sameyn karo oo dhaqaale aada u xoogan, islamarkaana isagana faa'iido ay u tahay dadka reer Somaliland haddii uu Eric Donald J Trump uu maalgashto ee dekeda ee Berbera. Madaxweyne Ciro ayaa madax badan oo ka kala duwan, madaxweyne Ciro ayaa madaxda kala duwan oo tirabeela kuwaas ku kala socda daafaha adduunka u bandhigay qorshaha istiraatiijiyeed ee dhaqaalaha ka jirta gudaha dalka ee Somaliland, isagoona u sheegay in markaan loo baahaya in maalgashi adag ay sameeyaan, islamarkaana madaxda ay yimaadaan Somaliland ayna arkaan. Dhinaca kalena, wuxuu si buuxda u taageeray ama u bixiyey kheyraadka ku jirta gudaha Somaliland, isagoona u sheegay cid kastoo daneyneysa ee Somaliland inay xor ay u tahay aruursigeeda ee kheyraadkeeda si ay ugu bedelato aqoonsiga iyo si lamid ah keliya ay ula yeelato xiriir wanaagsan oo diblomatic ah, isagoona sheegay in Somaliland kheyraadka imika muhiim aysan ahayn, laakiin kaalinta koowaad iyo waxa ugu muhiimsan oo ay siinayaan reer Somalilander ay tahay aqoonsiga sidii ay u heli lahaayeen oo keliya, isagoona carabka ku adkay in kheyraadka cid kastoo aqoonsi siisa ay daldalan karto, islamarkaana ay ka nacfeyn karto, dhinaca kalena dhaqaalo fiicanna ay ka sameyn karto gudaha Somaliland cid kastoo Somaliland u haysa aqoonsiga.